Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xoogaal. Barnaamijkeena Xoogaal guud ahaantiiba waxa aynu ku eegeynaa falanqaynta ruwaayadda Dalaalimo, oo ah ruwaayad iyo barnaamij isku xidhan oo subax kasta oo Isniina 7:30 subaxnimo ka baxa idaacadda Raadiyo Hargeysa, kaas oo aynu ku falanqayno sida loo ilaaliyo hubka fudud ee guryaheenna yaalla oo loo dhigo meel aanay carruurta iyo dadka kaleba aanay gaadhaynin, si looga taxadaro khatarta hubka fudud ee guryaheenna yaalla. Waxaa gebagabada barnaamijkeena Xoogaalna aad ku maqli doontaan.
Sida laba rafiiqo kalgacayl israashaan racadeeye, aniguna nabadinan ku raagne.
Heestaasi Rako iyo codka baxsan ee fanaanada Hibo Maxamed Hodoon gebagabada barnaamijkeena Xoogaal ayaanu idinku soo gudbinaynaa. Markan iyo haatana, dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka guud ahaanba barnaamijkeenan Xoogaal aynu ku eegayno. Waxaynu barnaamijkeenan kusoo qaadanaynaa falanqaynta ruwaayadda Dalaalimo, oo ah ruwaayad ka baxda idaacadda Raadiyo Hargeysa subax kasta oo Isniina 7:30 subaxnimo, oo si toosaha barnaamijkaasi uga baxo idaacadda, isla markaasina aanu ku falanqayno sida loo ilaaliyo amaba meel aanay caruurtu gaadhaynin loo dhigo hubka fudud ee guryaheena yaalla. Haddaba barnaamijkaasi ayaynu barnaamijka Xoogaal isla maalinta Isniinta aynu kusoo qaadanaaye. Waa kan Khadar Nuuxyoonisoo barnaamijkaasi inoo daadihinaya.
Nuxurka barnaamijka ayaa sidii qoys kasta uu uga badbaadi lahaa khataraha hubka fudud ee guriga lagu haysto. Barnaamijka falanqaynta ruwaayadda Dalaalnimo waxa uu ka koobnaan doonaa ruwaayad aad dhegaysan doontaan iyo falanqayn ka dambaysa oo ay nagala qayb qaadan doonaan khabiiro xog badan ka haya dhinaca amniga iyo hubka fudud. Toddobaadkanna waxaa marti inoogu ah Leyle Maxamed Ibraahin oo ah madaxa ilaalinta bulshada, khaasatan diiwaangelinta hubka fudud, oo nala falanqayn doonta ruwaayadda Dalaalnimo qeybteedan lixaad. Waxaad nala wadaagi kartaa fikirkaaga iyo su'aalahaaga. Haddaba intaynaan u gelin falanqaynta ruwaayadda, aan wada dhegaysanno ruwaayadda Dalaalnimo qeybteedii lixaad.
Axmedow, habeenkii xalay ahaa indhaysmaan saarin, way ma hurda ii soo gashay.
Xaajiyo, maxaad la calacalasaa ku daaray? Bal khayr sheeg, maxaa jira?
Ma waxaad ilowday inankaygii Subeer inuu maanta god madow ku jiro?
Laheedhama waxaad ka hadlaysaa ee aad la werwaraysaa iminka ninkan isagu dibjirnimada u badheedhay?
Dubjir muu ahayn inankaygu, inan yar oo ishii aabbihii arki waayey ayuunbuu ahaa. Ma cid wax u sheegtu haystaa oo hagta?
Xaliimoy, waa subax hore, shayddaanka iska naar, inaga daa balaayadan aad u yeedhanayso oo khayr ku ducee, wixii sharana ka ducayso.
Maxaan ugu waabariisan waayey? Waranka igu taagan ayaan kugu taagnayn adiga.
Xaliimoy, dhegayso, inankan arrinkiisa waanigan mar walba ku jira eh, buuq kale adigu ha igu furin imanka.
Bal iska quraacown, inankaa malaa ma doonaysid bayna mar qura ku xasuusiye.
Xaliimoy, maxaad ii xasuusin? Intaasoo jeerun arrinkiisa galay miyaad og tahay adigu?
Axmedow, majeelkii baad tegaysaa? Xaggaad saaka kuga lahaysaa?
Mayee, jeelka uma socdo saaka.
Hee, haddaa xaggaad ku socotaa?
Xaliimoy, laba howloodba saaka waa ii muhiim.
Haye.
Inanka arrinkiisa iyo
Iyo maxay kale? Wax kale kuma dari kartid. Inankaa arrinkiisa uunbaad gelaysaa subaxaa saaka.
Bal hadalka iga kala sug oo i dhegayso. Adigoon i weydiinin meelaan u socdo ayaad adigu isu jawaabaysaaye.
Ma kol baad sheegaysaa meel xoola laga keeno? Wakhti lumis uun weeyaan xaalkaagu. Danta qoyskaagana waxaad ka hormarisaa dadka kale.
Waxaan horta rabaa inaan laba sanduuq oo quful la soo iibiyo oo aan baastooladda iyo rastaasta ku kala rido.
Axmedow, haddaa arrin wanaagsan baad u socotaa.
Ku wuxuu wanaagsan anigoo islow sheeg ayuunbaad haddana hadal kale oon meeshaba ku jirin ku bilowdaa adigu.
Arrinkan wanaagsan yaa kuu sheegay, Axmedow?
Wallaahi waxaan is idhi inankani la leeyahay inaanu habeenba soo hoyanahayn, maalinna imanahaynba. Waxaan is idhi waa intaas baastooladda guriga taalla qaataaye, iskana soo sharciyee, sanduuqana iskaga rid, Xalimo.
Ma intaasunbaa?
Weliba waa inaanu arag furayaasha meesha aad dhiganayso.
Haye Xaliimoy, meel qarsoon ayaan dhigi doonaa furaha.
Arrinkii kale idiin sheegaysa Axmedow muxuu ahaa?
Xalkaabe leetanima noo dambaysa.
Dee maalmahan heesuunbaaba kaa soo hadhay Siraaday, waa maxay calaacalku? Tan inaga beddelo mid kale inoo baadh. Aad baad u cod macaantee, laakiin tee heesihii raggaad isku rarasaaye, maad heesii dumarka iska.
Oo muxuu calaacali iga soo hadhi waaye? Cid kastaa way og tahay waxay haystaa. Sow inankii Xasan ma xidhna?
Maxaa kaa ku daba dhigay? Sow taa carruurtaada intii wanaagsaneeda kale ku garab joogta maha?
Carruurtaada intii wanaagsanaydaa oo mataasaad keentay jiib.
Hooyo, Xasan amba waan u taag waaye, ha soo waayo arkay iska daaya. Maalintii dhaweyto diyar baaskolada aabbu isku dhufan gaadhiba isba wuu raadinayo xaggay tallaabuu lahaaye.
Baleeg inantaa yar baa ku dhaantee. Kol hadday inantaadii sumeeyey ku barbar joogto oy ku caawinayso, ma wax kalaa kaa dhimanba?
Xilligaasun kolba waxaan loo joogin ka hadal oo ka sheekeede.
Hadal inaga daaya, ninkaasi isagaa waxaasoo dhan isugu wacanay.
Allah, adigaa Sumaya igu wacan oo qarin jira xilliga dambuu soo hoydo oo ii sheeg waaye iskugu wacana bay ku leedahay.
Maxaad inanteer ku maagaysaa? Adba sow maad ogeyn inuu xilligaa imanayo oo raalli kagamaad ahayn? Miyaad maalin qura u sheegtay oo aad ku tidhi ha ka furin xilligaas, waa xilli dambe? Anigase miyaad ii sheegtay?
Hooyo, ninkan Xasan idinka ayaa u seeta dheeray. Haddii aan ka furi waayo way qabsanayaayo waad ogtay, oo toddobaad dhan buu ii cadhoonayaa, wuu daba soconayaa. Markaa aniga inaan ka furo ayaa ii dhib yareed runtii.
Cilmiyow, ma aniga ayaan kuu sheegin hadh iyo habeen sowtaanku lahaa xilli dambey soo hoydaa inankaagu, iskuulkiina maba tago, oo maxaa kale ka odhan laha ee kuu sheegi laha?
Inanka adigaa raalli kagaa waxaasoo dhan.
Naayi banee Sumayaay, adiga iyo aabbahaa xaggaa ku sheekaysta, isku muujadba ka hadli mayno. Shaqo badanna guriga ii taallaaye, iga leexda. Hadduu reer gabagaboobo gurbaantiisuna xumaato, waxaan gabay aabahoode xilguda oo garasha yeelo, waxaan gabay aabahoode.
Aabba Sumeeyay, ma maqlaysaa hooyadaa waxay ku heesayso?
Aabba, waa runteed hooyo. Ilaahay baa maalintii dhaweytoolay baaskoolada isku dhufan gaadheen guriga kaa maqnaysiiyey. Xasanna waaba tan loo taagley.
Maxaa runteeda? Meeshan waa laygu heshiiyey, hubkanuunbay ka hadlayaan, iyagaaba balaayo saadaalinaya.
Adigay kuu taallaaye, aan kaa shaqaystay, ii bannee meesha. Ta kale, maxaa ku dhigay adiga guriga? Raggii khayrka ahaa sow kuwan u baxaya u dadaalaya sidii ubadkooga jeelka ay uga soo dayn lahaayeen. War annagaa wax aragnay.
Wallaahi hadal badnaantaada ah markaan eegay waxaabana isidhi tani waa Arraweelo soo habsantay. Haddaad xilligeedii joogi lahayd ayaa Arraweelo joogtay, Siraaday, adigaaba Arraweelo noqon lahaa baan isidhi.
Kala war la'a waraf iyo shimbiro.
Waxaad ii sheegtaa waxaad hadalkaa ka waddo.
Adigu maxaad ka wadaa Raweelo? Giddiga maanta ma waxaynu ku marwanaa hubkaaga meel dhigayo inankaaga soo daa? War annagaa yaab aragnay.
Soo dayn iska daayey, xataa kama ag wareegaya baan ku idhi.
Ma adigu oo ka ag wareegi maysid soo maaha?
Adeer, ku soo dhowow xafiiska diiwaangelinta hubka fudud.
Adeer, soo hubka halkan lagama diiwaan geliyo?
Haa, ee maxaan kuu qabtaa?
Waxaan u baahnaa inaan diiwaan geliyo baastoolad iyo qori guriga aan ku haysto. Adeer, miyaad dadka telefoonka kala hadashaan?
Maya adeer, cidna annagu taleefonka kalama hadalnee, ciddii noo timaada umaanu diiwaangelinaa.
Haddaa adeer islaanteydan diiwaangelinta ku waalatay, yaa la hadlaya baasuwaya adeer?
Adeer, lamanaan hadal.
Hadhiyo habeen waxay leedahay hubka soo diiwaangeli, hubka inaga basri, hubka inaga quful. Malaa waxaaban is idhi xafiiskanaa dadka la hadla.
Haye, maxaan kuu qabtaa adeer?
Haye adeer, arrimaha hore dhan iska dhaafoo, bal qorigan inuu ii diiwaangeli adeero.
Waa si fiican, waana laguu diiwaan gelinayaa. Hub noocee ah ayaad haysataa? Maxayse tahay sababta aad u isticmaashaa?
Horta waxuba waxaan leeyahay baastooladii qori, kolleyna waa hanti anigu aan iska leeyahay, nin ganacsadaana waanahay.
Waa si fiicane, magacaaga ii sheeg.
Adeer, magacayga Axmed baa la yidhaahdaa.
Axmedow, wax ma akhridaa?
Haa adeer, waan akhriyaa.
Waa kuwa shuruudihii lagaaga baahnaaye akhriso. Haddaad waxba ka fahmi weydana ii sheeg.
Waa inaad codsi soo qorataa, waa inaad laba sawiroo kura keentaa, weligiiba sawir ma gelin, waa inaad 30 jir ka weyn tahay, dee 60 baabaan ahaye, waa inaad warqad caddayn dembila'aana ka soo qaadataa xafiiska dembi baadhista oo dembiba maan geline, waa inaad warqad caafimaadka maskaxda ah xafiiska caafimaadka ka soo qaadataa. Waa maxay waxaano shuruudii adoore adiga magacaa?
Waa Nimco adeer.
Nimcoy adeer, aniga shuruudahani way igu adag yihiin.
Adeer, shuruuda maaha ee waa hannaanka loo maro diiwaangelinta. Wax kastaa nidaam loo maray leeyihiine, maadaa caadi u akhriyey warqadda?
Adeer, warqadda waan akhriyayey, laakiin waxaaba ii cuntami waaya su'aalihii.
Odayadu waa cajiib. Adeer, su'aal maaha ee waa inaad soo buuxisaa shuruudahan.
Adeer, waxaad haddaba mooddaa inay aniga shuruudahani igu adag yihiin.
Maxaa ka mid a shuruudaha kugu adag?
Adeer, anigu nin weyn baan ahay. Ma waxaan doonan karaa warqad dembila'aana iyo warqad ah inaan maskaxda ka fayoobahay? Miyaan halqigan iyo ummaddan ay arkaysa ila yaabahayn, adeer?
May, sidaa maaha. Qof kastaa wuu soo qaataa. Xataa waa inaad soo caddaysaa sababta aad u isticmaalayso baaskooladda, waayo waa muhiim.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal.
Malaha qof baad u yar shaqaynaysaaye, waan ku yar sugi.
Maya, waanu dhammeeyey xaajiga. Xog ayuunbuu rabeeyey. Adigu shuruudii maad soo buuxisay?
Haa, waan soo dhammeeyey. Waa kuwa waraaqii oo dhammaystiran.
Oo shuruudaha waad soo buuxisayba, adeer, xaggeed ka soo qaadatay waraaqaha?
Adeer, maannu soo qaadan ee xafiisyadii ay quseeyeen ayaan u tegey oon ka soo dhammeeyey.
Dee adeer, mar haddaad adigu soo dhammaysatay, kaalayoo anigana i kaxee.
Adeer, magacaa?
Adeer, Axmed baa la yidhaahdaa.
Adeer Axmedow, aniga Cumar baa la yidhaahdaaye, bal warqadahan iska qaado, shuruudahanna way fudud yihiine, dib u soo eg.
Oo adeer, intee leeg bay kugu qaateen waraaqahani?
Waxba maaha adeer, gebigeeduba wakhti yar ayay kugu qaadanaysaa.
Adeer, bal hadda adigu magacaagii igu celi.
Nimco adeer, ee markaad soo dhammaysato ha inoo ahaato.
Adeer, saamaxanaa kumarta, anigu nin weyn baan ahay, ganacsadana waan ahay, magaalada oo dhanna waa layga wada yaqaana, xafiiskan istaagaba waa layga garanayaa, waana soo dhammaysanaya adeer.
Haye, soo dhaqsa adeer, insha Allah.
Waa cajiib, durbadiiba uu fahmay. Waxaan u malaynayaa in dad badan in wax loo sheego oo wax la fahansiiyo uuna ay u baahan yihiin.
Waa runtaa walaal, way dhan yihiin warqadahaaguye, waan kuu soo dhammaystirayaa.
Haye, maanta may dhammaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah riwaayadda Dallaalimo. Riwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato riwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad wada fahanteen mawduuca riwaayadda iyo xogta ay xambaarsanayd iyo fariimaha muhiimka ee ku jiray. Markan waxaynu u gelaynaa qaybtii falanqaynta riwaayadda Dallaalimo oo doorkan marti ay noogu tahay Leyle Maxamed Ibraahin oo ah madaxa ilaalinta bulshada, khaasatan diiwaangelinta hubka fudud. Leyla, kusoo dhawow Radio Hargeysa iyo barnaamijkaba. Ugu horeyn, bal si kooban haddii aan dadka dhegeystayaasha ah ee khadka ku jira aan ka boobo, bal si kooban u sharax shuruudaha qofka looga baahanyay ee diiwaan gashanaya hubka.
Walaa Khadar, sidaan riwaayadda ku arkaynay, shuruudaha qofka diiwaangashanaya hubka looga baahan yahay waxa weeyaan, marka hore xafiisku qofku imanayaa, waxaan u daabacnaa warqad shuruuduhu ku qoran yahay, shuruudahaas oo ah codsigii inuu soo xareysto oo codsiga ku caddahay nambarkii baastoolada ama qorigu qofku sharciyeysanaya nambarkiisii uu soo qorto, laba sawir oo kura, warqad dambilaan oo laga qaato xafiiska CID da, warqad caafimaad oo laga qaato dhakhtarka weyn qaybta waalida ee warqadaa bixisa, ID cardka dhalashada muwaadinka, iyo inuu da ahaan qofka 30 jir ka weyn yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Leyla. Xagga dadweynaha markan khadka telefoonka inoogu jira, dhegeyste, waad nagala qayb qaadan kartaa barnaamijka, waxaanadna weydiin kartaa su'aal, talo ama tusaale wixii aad hayso.
Halo.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, barnaamijkii ayaad ku guda jirtaa.
Waa Maxamed Faarax Cabdiyo ka soo hadlaya saylada xoolaha.
Maxamedow, barnaamijka iyo riwaayadda ma dhegeysata?
Haa, riwaayadda xogteeda waan helay.
Maxaad khabiirka su'aal ama talo aad noo soo jeedin lahayd?
Khabiirka waxaan weydiin lahaa, maxay ahaydey sanduuqan matalan ama loo samaynayo qasnada lagu ridayo ama baastoolada ama qoriga oo kale ama diiwaangelinayo, miyaanay ka fiicnan iyadoo la xafido oo sida kale loo ilaaliya?
Faa'iidada ugu muhiimsan ee diiwaangelinta ugu jirta qofka waxa weeyaan, waxay caddaynaysaa lahaanshihii qofkan hubkan leeyahay. Iminka haddii hubkii lagaa xado ama uu kaa lumo, dee ma caddayn kartin inaad adigu lahayd. Laakiin markaad sharciyeyso, sharciga u haysato, saldhig booliis baad tegi kartaa, waxaad oran kartaa hubkii baa laga xaday, hubkii baan waayey. Markaa dee waad haystaa sharcigaaga, caddayn baad haystaa. Annagaad noo iman kartaa, systemkaan kuu gelinaynaa, waan kuu report garaynaa in wixii lagaa xaday. Calala qof kale hadduu yimaado uu israado bahalkii sharciye, calaamad buu kuu leeyahay, kaadhkaaga calaamada ku taala isna kugu taalo, hubkaagii waa la calaamadinayaa. Markaa qofka mar labaad qof kale ma isticmaali karo hubka, adigunbaa isticmaali kara.
Fayadaasuu sharcigu leeyahay.
Hore noogu sii soconaynaa dhegeystaha xiga markan. Halo, salaamu calaykum. Barnaamijkii baad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Axmed Saciid Cabdillaahi, ka soo hadlaya degmada Laasgeel.
Axmedow, barnaamijka ma dhegeysatay?
Haa, waan dhegeystay, si fiican baan ula socdaa, waana ku mahadsantihi.
Khabiirka maxaad weydiin lahayd?
Khabiirka waxaan weydiin lahaa inaan xafididda hubka. Waxaa jira dad heermiyahoo hub haysta oo dee iyagu sanaaduuqna awrta uguma rarantoo male, inaan had iyo jeer dee ducahunba isaga tiirsadaan markuu guryaha u yaalla, marka dambena awrtunba isaga rartaan.
Haye. Haye.
Carruurtuna way iska dhex joogtaa inta badan. Dee markaas sidee u xafid lahayn? Kelmadda labaadna waxa weeyaan, dawladdu waxay leedahay hubka hala soo diiwaangeliyo. Dadka reer miyigana waxaabay u haystaan hubkooda haddii dawladdu diiwaangelisay in laga qaadayba. Taana jawaabteedaan u baahannahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Walaalo, markaad hubka xafidayso muhiim maaha inaad sanduuq weyn leedahay ama meel weyn aad ku wada rido. Muhiimadda xafidaadda hubka halka ugu horreysa waa inaad khasnadii iyo kala saarto hubkii, ama khasnadii iyo rasaastiina meel kala dhigto. Haddaad mid walba meel gaara dhigto, hubkaas wuu kuu xafidan yahay. Muhiimadduna waa inaad dadkana badbaadisaa, naftaada badbaadisaa, awlaadana badbaadisaa.
Su'aal labaad binu weydiiyo ah dee cabsi ah in haddii aan xafiis dowladeed tago anuu reemiyiin aan aaminsan habeen laga qaadayaba.
Walaal, cid kaama qaadayso. Xafiiska markaad shuruudaha soo buuxiso, sistamkii soo marto, waa laguu diiwaangelinayaa. Kaar baan kuu samaynaynaa, telefoonkaa lagaa soo wacaya, waxaa laga oranayaa qorigaagii ama baastooladii soo qaad, khasnadaada guriga kaga kaale. Markaan kuu calaamadinayno waa lagu calaamadinaya, kaarhkaagii qorigaagii calaamadsan baad qaadanaysaa.
Khadka xiga ayaynu markan ku soconaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso walaal, barnaamijkaad ku guda jirtaa.
Waa Bashiir Cali Axmed oo ka soo hadlayaa tuulada Shaqole ka tirsan degmada Farweyne.
Bashiirow, ma dhegeysatay riwaayadda?
Ruwaadda si fiican la socdaa.
Haye, maxaad su'aal ama talaa haysaa?
Su'aasheedu waxay tahay, waxaa laga hadlayaa hubka ama baskarada ama wixii la mid ah. Masalan diiwaangelin baa laga hadlayaa oo kale. Haddii aan kaadhkii dhalashada aan haysanin, ma diiwaan gashan karaa hubkayga?
Waa tahay, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Haddii aanan kaarhkii dhalashada haysan oo kale ayuu yidhi, miyaan diiwaan gashan karaa hubkayga?
Walaal Bashiirow, haddaan kaarhkii dhalashada haysan ma diiwaangashan kartid, waayo kaarhka dhalashada iyo hubkan, kaarhka dhalashada family baa loo sameeyaa, hubkuna wuxuu kuu gelayaa un liiskii faamiligii hebel hebel. Markaan kaarhka anagu diiwaangelinayno, kaarhkan baastoolada ID kaarhka inta yara calaamada serial numberka kugu qoran ayaan kugu diiwaangelinaynaa. Sawirkii ID kaarhka dhalashada ayuunbu kan baastooladana kugu soo baxaya. Markaa ID la'aan ma diiwaangashan kartid.
Dhegeystaha xiga ayaynu markan dhegeystayaal jaleecaynaa ee nagala qayb qaadanaya. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Khadar iyo waan salaamaya martida kalaba.
Haye, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, waanu kaa qaadnay salaanta.
Waa Mukhtaar oo ku sugan degmada Bartiga ee gobolka Awdal.
Mukhtaarow, barnaamijka ma dhegeysanaysay riwaayadda?
Aad iyo aad, Khadar.
Maxaad su'aal haysaa?
Waxaan su'aal weydiinaya. Matalan waxaa jira qofkaan kaarka dhalashada haysan ma diiwaangelin karo hubkiisa, marka muxuu yeelaya qofkaas kale?
Walaal, waxaad yeelaysaa, kaarhka dhalashada waxaa laga qaataa isla xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha. Waad imanaysaa, kaarhkii dhalashada lagu diiwaangelinayaa, waad qaadanaysaa, kana isla meeshunbaa lagugu samaynaya. Labada howloodba wasaaradda arrimaha gudaha dhexdeedunba kaaga dhacaya.
Dhegeystaha xiga ayaynu markan jaleecaynaa ee khadka telefoonka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Khadar walo waa caddaan meesha uga Hargeysa.
Riwaayadda ma dhegeysanaysay?
Si fiican baan u dhegeysto kale, waana aad bana muhiim u tahay hubkaasi, dadka khatar badan buu ku hayaa. Waana ku mahadsantihiin inaad dadka wacyi gelisaan. Markaa su'aasheeda waxay tahay, qofka inteen looga hubaa loo ogoliy, qofka hadduu matalan ganacsan yahay, inteen looga hubaa loo ogoliy?
Aad baad u mahadsan tahay. Qofku intee in laga hubo sharciyo garaysan karaa?
Walaal, wuxuu sharciyeysan karaa qofku markuu muwaadin yahay, wuxuu sharciyeysan karaa qori iyo baastoolad ayaa qofka loo geliya. Laakiin muhiimaddu waxay ku xidhan tahay ganacsadoo kale. Hadduu shirkadoo kale yahay, shirkaddu dee xafiisyo badan way yeelan kartaa, marka hubkeedu ka badan kara qori iyo baastoolad. Laakiin shaqsiga bersonka, qofka keliya ee muwaadinka, qori iyo baastoolad keliya loo geliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horeynu ugu sii soconaynaa, khadka xiga ayaynu markan jaleecaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, barnaamijkii ayaad ku guda jirtaa.
Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysaan jooga walaalo.
Haye.
Waxaan su'aalahan weydiinaya walaal waxa weeyaan, horta hubkay dawladdu haysato ka shacabka gacantiisa ku jira ayaa ka badan miyi iyo magaalaba intaasoo goor. Kaa suura horta su'aashu kaba say suuragal u tahay hubka intaa lege qoryaha ku fudud iyo ku culus ba ay haystaa shacabka, sidee loo diiwaangelin karaa? Taasi waa su'aal. Su'aasha labaadna ma tahay sababta koowaade hubka loo diiwaangelinayaaba, maadaama oo tidhaahdeen waa la cashuurayaa sanadkiiba mar amba laba jeer amba ka badanba, inay sababta koowaad bay tahay in dhaqaale laga soo xareeyo? Intaasaynu weydiin, waad mahadsanta.
Waa tahay. Su'aashiisa hore haddii aynu ku horeyno, Ismaaciil oo Hargeysa nagala soo hadlayay.
Walaalow Ismaaciilow, waxaa loo diiwaangelin karaa waa sababta imka riwaayadaha aan u sameynay isniin walba loo soo fadhiisto Radio Hargeysa in dadka lagu baraarujiyo in hubkay haystaan iska sharciyeeyaan. Sababtaasaan walaal u diiwaangelin karnaa.
Wixii cashuur iyo howlaha iyo khuseeyana waxaad iman kartaa xafiiska wasaaradda.
Hore noogu sii soconaynaa dhegeystayaal khadka telefoonka xiga iyo dhegeystaha ku jira markan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, barnaamijka aad ku guda jirtaa?
Magacayga Cabdifataax Daybaadha, waxaan kaala soo leeyahay tuuladaysa. Khadar, waan ku salaamaya adiga iyo khabiirka farsamo yaqaanka barnaamijka Howlamba.
Aad baanu kaaga qaadnay. Maxaad su-aal haysaa haddii aad dhegeystay riwaayadda ama talo ama soo jeedin?
Su-aal baan weydiinaya khabiirka.
Haye.
Waxaa jira dad, dadku way shakisan yihiin, dad bacaysan baa jiro kooranaya male hubkan haddaan soo diiwaangelnana nagala wareegaa, markaana noo dhuubaya. Markaa khabiirka waxaan oran lahaa, dadka maxaad kula talin lahayd?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Walaal Cabdifataaxo, waxaan kula talin lahaa in qof walba muwaadin xaq buu leeyahay inuu diiwaan gashado hubkiisa. Kaadh baa lagu siinayaa, hubkii baa lagu calaamadinayaa, lahaanshahaagii baa caddaynaysaa hubka. Marka wax dhibaato iyo mushkilad iyo wax kaaga imanaya toona ma jiro. Waad iman kartaa, waa lagu sharciyan karaa.
Laakiin wuxuu leeyahay cabsi baa jirta ah, su-aal hore nagu soo noqotay oo taa lamidaa jirta iyaduna, oo ah in ay dadkii moodayaan in laga qaadayo hubkoodii.
Waa run, dadka badankood waxay moodaan marka tara kaale hub sharciyeyso inay dowladda hubkii kala wareegaysay moodayaan, Khadaro. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dowladda hubkii kaalama wareegaysa. Dowladdu waxay rabtaa inay hubkaaga kugu ilaalisay, kugu sharciyeyso. Lagaama qaadayo, cidina kaalama wareegaysa hubkii. Sharci uun u samaysaa lagu leeyahay, sharci baa laguu siinaya.
Waa tahay dhegeystayaal, hore noogu sii soconaynaa barnaamijkeena iyo dhegeystayaasha khadka telefoonka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Yuusuf Xasan oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Yuusufow, ma dhegeysatay riwaayadda?
Aad si fiican, riwaayadda aad baan dhegeystay. Kolley waxyaabo badan oo xambaarsansan oo maarata way ku jiraan oo dadku dee ku wacda qaadan karaan.
Haye, adigoo codkaagana kor u qaadaya.
Kolley walaa anigu su-aal baan qabaa. Waxa weeye horta halkan aynu ka hadlaynaa amba laga yaabaa inuu dadku maaragtay arrintan quusayso waa wixii magaalada jooga un baa la odhan karaa, amba telefishin ka hadlaya, amba line ku amba dee telefon ku hadlaya, amba dee riwaayad dhegeysan kara. Laakiin dadkii miyiga xaaladoodana iska barakaysan, dad maaragtay iskaga badhowsan oo guryahoodu guryaha iska dhex yaalaan, carruurtu iskaga dhex qadaynayso, sidee loo gaarsiin karaa oo nin walba usoo dhawaystay inuu arig marku soo tuso si markiiba ula boodo maaragtay uu waraabaad kaga rido? War dadkaas waa dayacan yihiin oo hubkaasina u dhex yaalaa. Sida ugu fudud ee loo gaarsiin kara, wax looga fahansiin kara waa sidee baan weydiinaya khabiirka insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Walaalo, sida ugu fudud ee loo gaadhsiin karaa imkan aan ku tala jirnay oonu howlaheeda wadnaa in wacyigelin badan samayno, in dadkii lagu wacyigeliyo khatarta hubkan leeyahay, in dadkii lagu wacyigeliyo inay hubkan iska diiwaangeliyaan, sharci u qaataan, in dadkii lagu wacyigeliyo inaanay ka baqan inay hubkii sharciyeystaan oo hubkan ay qarinayaan intay la soo baxayn dhahdaan anaa iskale ii sharciye. Insha Allah dhowaan waanu samaynaynaa, meel kastana waan gaadhaynaa.
Waa tahay dhegeystayaal, hore nagu sii soconaynaa dhegeystaha kale khadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa deegaanka Sheekh Moole ka tirsan degmada Faraweyne, waa Mustafa Cabdigiray.
Mustafa, riwaayadda ma dhegeysatay?
Haa, waan dhegeystay, aad baan u dhegeystay.
Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay hubkoo la sharciyeysto ayaa iga baxay.
Maxaad su-aal ama talo haysaaye aad inoo soo
Hal su-aalaan hayaa.
Haye.
Waxaan hayaa dadkan iminka miyiga jooga halkaa magaalada ayay la tegayaan hubkooda ay kusoo sharciyeynayaan, mase halkanaa loogu imanaya, xafiis loogu samaynaya, loogu sharciyeynaya miyiga?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Walaal Mustafa, waxaan ku tala jirnaa iminka oon hawsheedii wadnaa in gobol walba xafiiska barasaafka lagu sharciyeeyo hubka, oo qof kasta meeshiisa lagu tago, meeshiisa lagu sharciyeeyo.
Dhegeystaha xiga ayaynu markan jallaacaynaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawow barnaamijkii aad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdirasaaq Yuusuf Xasan walaalo, waxaan kusoo hadlayaa magaalada Hargeysa. Raygaygan ka dhiibanaya arrinkaa. Horta way fiican tahay in la sharci gareeyo, laakiinse in dalka ay wax ku yimaadaan yaa difaacaya dadka, dadkii difaacaya wayaan hubka la doonayo in laga sharci.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq. Horeynu ugu sii soconaynaa dhegeystaha xiga. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii aad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, toban baan kasoo hadlaya, waa nin Cabdillahi Sheekh la yidhaahdaa. Hal su-aalaan weydiin doonaa insha Allah khabiirka.
Haye, soo daa.
Waktigan Soomaalidu in badan bay dee hubka haysato, ilaa weligeed buu haysatay. Waktigan maxaa sababay in idaacadaha laga sii daayo, hubkiina la cashuuro? Waktigan maxaa sababay, maxaa soo kordhay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Walaal Cabdilaahi, waxaa sababay waktigan in badan ba run hubka xaafadaha lagu haysto, la wada haysto, la isticmaalay, khatartii hubka isticmaalkiisa xoog u batay. In aynu hubkii khatartiisa awlaadda ka ilaashano, oynu nafeena ka ilaashano, oynu bulshada ka ilaalino, saasaa sababtay in waktigan la yidhaahdo hubkii xafita iskana sharciyeeya.
Markan dhegeystaha u dambeeya aynu eegeynaa ee khadka telefoonka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso, barnaamijkii ayaad ku guda jirtaa.
Waa Cabdi Axmed Cali oo ka soo hadlaya tuulada Ijaara.
Cabdow, ma dhegaysatay riwaayadda?
Aad baan u dhegaystay riwaayadda.
Maxaad su'aal ama tala haysaa ayaad nagala qayb qaadanaysa?
Su'aal waxaan hayaa, annagu hubka guriga wuu yaallaa, ha yaalee, wax wey sidaa nin walba u basrisan isagay u taalloo waa la hagaajiyaa. Maanta marka hubkii lasoo sharceeyo, miyaan halkaa ina hawliba ka soo gurato? Annaka gobollada galbeedka waxa weeye hubka suuqa waa ka mamnuuc in suuq lala yimaado, xaggan kalaaba lagu yar qaadqaataaye. Annaka marka lasoo sharciyo suuqa lala wada yimaado, halkaa inay fooda ka soo baxda ma laga yaabaa? Intaasaan khabiirka weydiin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashiisu waxay u dhigan tuhuun haddii qofku dee uu hubka diiwaan gashado biluu suuqaba la yimaado ayuu u arkaa inuu xor yahay.
Cabdiow, su-aashaada haddaan ku noqdo, qof muwaadin hub lama istaagi karo dibadda, lamana mari karo. Ciidanka bilayskunbaa loo gelaya in hub dibadda la istaagaan, la maraan, qaataan. Muwaadinka wuu sharciyeysanayaa, gurigiisu ku xafidanaya hubkiisana.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii falanqaynta riwaayadda Dalaalimo ee toddobaadkanna intaasi ayuu inoogu eegyahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Khadar Nuux Yoonisoo barnaamijkaasi falanqaynta riwaayadda Dalaalimo inoo daadihinayay. Markan iyo haatanna dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal dhegeystayaal, haddii uu idin dhaafo, waxa aad mar kale ka daalacan kartaan bogoga aynu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube. Waa haddii barnaamijka Xoogaal dhegeysigiisa idaacaddu uu ku dhaafo, halkaasi ayaad dib uga daalacan kartaa. Waxa aynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijka ee waxa aynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeena Xoogaal heesta Rako iyo codka baxsan ee fanaanada Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Sida laba rafiiqo oo kalgacayl israacsan racadeeye, aniguna nabadinan ku raagne. Sida laba rafiiqo kalgacayl israacsan racadeeye, aniguna nabadinan ku raagne. Inkastoon ku rabayoon ku riyaaqay maalmahan, inkastoon ku rabayo maalmahan, rafaad noqotay buurtaas rakadeeda fuusha, rafaad noqotay buurtaas rakadeeda fuusha. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raygaygasaan qabo kala raagi doone. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raygaygasaan qabo kala raagi doone.
Saan qabo kala raagi doone, adoo soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoo soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raygayga saan qabo kala raagi doone. Way adoo soo rogaal celin, raartana ka soo.